Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Kulan wacan saaxiibayaal, halkan waa Idaacadda Wadanka. Kusoo dhowaada wararkii ugu dambeeyey ee arrimaha Soomaaliya iyo caalamka. Qodobada aan idiin hayno aad maqli doontaan haddii alla laga helana waxaa ka mid ah dowladda Itoobiya oo degsatay siyaasad cusub ay ku wajahayso Soomaaliya. Maxay tahay siyaasaddaas? Xoog ayaan idinkaga haynaa, waadna maqli doontaan. Xukuumadda Soomaaliya oo wadamada caalamka ka codsatay inay ka qayb qaataan gurmadka loo fidinayo dadka ay saameeyeen fatahaada webiga Shabeelle. Madaxweynaha Kenya oo Sacuudiga u tegay qorshayaal ka dhan ah dowladaha Jabuuti iyo Soomaaliya. Madaxtooyada Puntland oo awood u adeegsanaysa in xildhibaan Cawil Daad laga qaado xubinimada baarlamaanka. Dowladda Soomaaliya oo shirar muhiima uga qaybgalaysa dalka Qatar. Turkiga oo soo bandhigay gantaallo cusub oo baqdin geliyay reer galbeedka, iyo qorshe xilka laga qaadayo madaxweyne Trump oo socda. Qodobadaas iyo qodobo kale aan idiin qarinayo ayaad saaxiibayaal maqli doontaan ee kusoo dhowaada warkii oo dhammaystiran. Haddii aad ku cusub tahay, fadlan subscribe saar janalkan oo furo gambaleelka si aad u noqoto qofka ugu horeeya ee dhegaysta wararka aan halkan soo gelinno. Mahadsanadiin. Aynu ku bilowno. Dowladda Soomaaliya ayaa wadamada caalamka waxay ka codsatay inay ka qayb qaataan gurmadka loo fidinayo dadka ay saameeyeen fatahaada webiga Shabeelle. Wasiirka koowaad ee xukuumadda federaalka Soomaaliya Xasan Cali Kheyre ayaa beesha caalamka waxa ugu baaqay in si deg dega ay uga qayb qaataan dadaalada nafbadbaadinta ee lagu gurmanayo dadka ay saameeyeen fatahaadaha webiga Shabeelle iyo Jubba. Xasan Cali Kheyre oo warqad u diray dhammaan dowladaha saaxiibka laha Soomaaliya iyo hay-adaha caalamiga ayaa sheegay in dowladda ay bixisay jawaab deg deg ah si looga hortago in xaaladdu kasii darto, hase yeeshee xaaladda hadda taagan ay u baahan tahay in si wadajira laysaga kaashado maadaama ay jirto dhibaato aada u ballaaran. Ra-iisul wasaaraha ayaa caddeeyey in daadadka oo saameeyey deegaano ka tirsan Jubbaland, Hirshabeelle iyo Koonfur Galbeed ay 85% magaalada Beledweyne ku fataheen, ayna sababeen dhimasho, barakac baahsan, burburiyeen kaabayaal dhaqaale, ugana sii dareen xaaladii bani-aadinimo ee horey uga taagneed, lana filayo in maalmahan roobabku sii socdaan, biyaha webiguna ay sare maraan, arrintaas oo sababaysa daadad dheeraada, ayuu yidhi ra-iisul wasaare Kheyre. Xasan Cali Kheyre waa uu sii hadlay oo waxa uu adkeeyey in haddii si dhaqso ah aan ficil loo qaadin ay xaaladdu kasii dari karto, waxaana sidoo kale beesha caalamka ugu baaqay inay maalgeliyaan xalka waara ee mustaqbalka looga gaashaanto dhibaatooyin noocan oo kale ah inay dalka kusoo laabtaan. Dowladda Itoobiya ayaa degsatay siyaasad cusub oo ay ku wajahayso Soomaaliya. Dowladda federaalka Itoobiya ayaa soo bandhigaysa siyaasad dibadeed cusub oo bedelaysa midii ay Tigraygu sameeyeen 24 sannadood ka hor, sida uu sheegay afhayeen u hadlay wasaaradda arrimaha dibadda dalkaas Nebiat Getachew oo warbaahinta la hadlay. Itoobiya ayaa siyaasad dibadeedka haatan u aragta mid daxalaysatay oo aan la jaanqaadi karin xaaladaha dhaqaale iyo kuwa siyaasadeed ee haatan taagan. Ra-iisul wasaare Abiy Axmed ayaa markii uu xilka qabtay Abril 2018-kii waxa uu ballan qaaday inuu doorinayo siyaasad dibadeed ee dalkiisa, isaga oo markan saameynta ku raadinaya awoodda jilicsan si u wajaho xasaradaha Geeska Afrika oo ay ka taagan yihiin dano iyo ujeedooyin isdardarsan. Itoobiya ayaa siyaasadeeda dibadda ee cusub diiradda ku saari doonta inay ka fogaato wixii khilaafaad ah si usoo jiidato taageero iyo maalgashi dhaqaale, ay qeyb uga qaadanayso arrimaha ammaanka, in la kobciyo garaadka dadka iyo in sare loo qaado sumcadda iyo maamulka caalamiga Itoobiya, sida uu yiri afhayeenka. Siyaasadan cusub ayaa waxa ay ka duuleysaa in Itoobiya ay 24 sano ka hor ay ahayd 60 milyan, balse haatan ay tahay 100 milyan, kadib markii la dhameeyey colaadii Itoobiya iyo Eritrea iyo beddelka siyaasadii lagu wajahayay dalalka dariska ah ee Soomaaliya iyo Kenya, loona baahan yahay in gebi ahaanba weji kale loo yeelo siyaasad dibadeedka Itoobiya, sida uu sheegay Nabiyat. Siyaasadan cusub ayaa waxaa 7dii bilood ee ugu dambeysay diyaarinayay diblomaasiyiin iyo aqoon-yahano ka tirsan jaamacadda dalkaasi. Ra-iisul wasaare Abiy Axmed ayaa sidoo kale heshiis dhex dhigay Eritrea iyo Jabuuti, waanwaanna ka galay xaaladda South Sudan iyo Suudan, isaga oo horaantii bishan hantay bilada nabadda ee Nobelka. Itoobiya ayaa tan iyo jiritaankeedii dalka Soomaaliya ku wajahaysa siyaasad wejiyo badan leh, balse mar kasta ka dhan ahayd Soomaaliya, taasoo mar isballaarin ahayd, mar xakameyn ahayd.
24kii sano ee ugu dambeeyena ku dhisneed in la hor istaago soo kabashada Soomaaliya, taasoo sanadkii hore waxoogaa dabacday. Ha yeeshee lama oga wejiga dhabta ah ee u qarsoon dowladda Etoobiya. Hagaag saaxiibayaal, weli waxaad la socotaan Idaacadda Wadanka. Qodobo dhowr oo warkeena ku jira ayaa idinku soo maqan. Goordhow waxaad maqli doontaan madaxweynaha Kenya oo dalka Sacuudiga u tegay qorshayaal ka dhan ah dowladaha Jabuuti iyo Soomaaliya. Qorshayaashaas waxay yihiin iyo dhagarta Uhuru Kenyatta uu maleegayo ayaa idinku soo maqan oo aad maqli doontaan. Balse markan, madaxtooyada Puntland ayaa awood u adeegsanaysa in xildhibaan Cawil Daad laga qaado xubinnimada baarlamaanka. Madaxtooyada Puntland ayaa dacwad qoraal ah u dirtay xeerlaalinta Puntland oo ku wajahan mudanayaal ka tirsan baarlamaanka oo ay sheegtay in ay ku xadgudbeen dowladnimada, islamarkaana ay su-aalo adag weydiiyeen madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni. Madaxtooyada ayaa qoraalkeeda waxay ku cadaysay dacwad ka dhan ah in xildhibaan Cawil Yuusuf Daad oo ay codsatay in dib loo eego xubinnimadiisa golaha wakiilada, waxaana muuqata in Dani uu awoodiisa u adeegsanayo xildhibaan Cawil Daad. Iyadoo arrintaas ay jirto ayaa haddana xeerlaalinta maamulka Puntland waxa uu maanta soo saaray warqad culus oo loo dirayo guddoonka golaha wakiilada maamulka Puntland. Sida ku xusan warqadda warbaahinta ay heshay, xeer ilaalinta ayaa waxa ay codsanaysaa in xasaanada laga qaado xildhibaan Cawil Xasan Daad. Daad ayaa si gaar ah waxaa loogu eedeeyey inuu hadal gaf ah oo su-aalo loo ekeysiiye ka jeediyey furitaanka kalfadhiga 45aad. Xafiiska xeerlaalinta ayaa sidoo kale waxa uu daboolka ka qaaday inuu qorsheynayo dacwad ay kusoo ogaan mudanaha ka tirsan golaha wakiilada. Xildhibaan Cawil Daad oo su-aasha weydiiyey madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni ayaa waxay ku saabsaneyd xaalada guud ee deegaanada Puntland, taas oo uu ka carooday madaxweyne Deni, islamarkaana uu isaga baxay fadhigii baarlamaanka. Dowladda Soomaaliya ayaa shirar muhiima waxa ay uga qayb galaysaa dalka Qatar. Wafdi hogaaminayo wasiirka boostada, isgaarsiinta iyo tiknolojiyadda Soomaaliya, Injineer Cabdi Canshuur Xasan, ayaa ka qaybgalaya bandhiga tiknolojiyadda ee wadanka Qatar iyo shirka kooxda heerka sare ee madasha ammaanka Munich, Munich Security Conference. Shirka iyo bandhiga isgaarsiinta Qatar oo ay kasoo qeyb galeen madax ka socotay dalal kala duwan ayaa waxaa daahfuray amiirka dowladda Qatar, Tamiim bin Xamed Al Thani. Shirkan ayaa muddada uu socdo waxaa looga hadlayaa qodobo ay ka mid yihiin ammaanka internetka, horumarinta iyo isticmaalka tiknolojiyadda, hal abuurka dhalinyarada iyo doodo kala duwan oo la xiriira isticmaalka adeegyada xukuumad danabeedka, e-government, iyo ganacsiga electroniga, e-commerce. Wasiirka boostada, isgaarsiinta iyo tiknolojiyadda ayaa sheegay in ka qaybgalka shirarka iyo bandhigyada noocan oo kale ah ay muhiim u yihiin wadaagista khibradaha iyo qorshayaasha, gaar ahaan dalka Qatar oo ka mid ah kuwa ugu horeeya dalalka Carabta dhinaca baahinta tiknolojiyadda. Waxaa naga go-an inaan sahmino helitaanka dalal, ururo, shirkado iyo khubaro naga caawiya fulinta siyaasadda iyo istaraatiijiyadda qaran ee tiknolojiyadda oo ay dhowaan wasaaraddu diyaarisay, ayuu yidhi wasiirka boostada Soomaaliya Cabdi Canshuur Xasan. Wafdiga wasiirka uu ka mid yahay maareeyaha guud ee hay-adda isgaarsiinta qaranka, Cabdi Sheekh Axmed, ayaa inta ay joogaan dalka Qatar waxa uu shir gaar ah uu la yeelanayaa wasaaradda gaadiidka isgaarsiinta dalka Qatar. Shirkaanna waxaa looga hadlayaa iskaashiga labada dal ee dhinaca isgaarsiinta iyo tiknolojiyadda iyo isticmaalka tiknolojiyadda ee ka hortaagan iyo gurmadka musiibooyinka. Hagaag saaxiibayaal, weli waxaad la socotaan Idaacadda Wadanka. Markana, madaxweynaha Kenya ayaa Sacuudiga u tegay qorshayaal ka dhan ah dowladaha Jabuuti iyo Soomaaliya, xilli laysku haysto hogaanka ugu sarreeya urur goboleedka IGAD. Uhuru Kenyatta, madaxweynaha dalka Kenya, ayaa waxa uu socdaal ugu ambabaxay Boqortooyada Sacuudi Carabiya. Warbaahinta maxalliga ayaa qeexaysa in ujeedka socdaalka Uhuru Kenyatta uu yahay dhowr arrimood oo xaalada gobolka iyo xiriirka ganacsi ee labada dal ah. Ilo wareedo diblomaasiyadeed ayaa sheegaya in ujeedka safarka uu qeyb ka yahay loolanka kala dhexeeya Jabuuti iyo Soomaaliya. Labadan dal ee dhaca Geeska Afrika ayaa isku haya xubinnimada aan joogtada ahayn ee Golaha Ammaanka Qaramada Midoobay. Mowduuca ugu weyn ee safarka waa wadahadalada xiriirka labada geesoodka ah, balse dalabka Kenya golaha amniga qeyb ayuu ka yahay, ayuu ku daray. Xukuumadda Nairobi ayaa heshay codadka aqlabiyadda Midowda Afrika, halka Jabuuti ay haysato taageerada dalalkii uu gumaystay Faransiiska iyo sidoo kale wadanka Soomaaliya. Jabuuti waxaa intaa ku weheliya in taageero badan ay ka heshay dalalka Carabta oo udubdhexaad uu u yahay Sacuudi Carabiya.
Kenyatta ayaa ugu yaraan isku dayi doona in uu xukuumadda Riyaad ka dhaadhiciyo in ay wadamada Carabta taageero uga raadiso ololaha wadankiisa. Madaxweynaha waxa uu arrintan u qaadanayaa mid dhab ah, isaga oo rumaysan in dalalka Jaamacadda Carabta ay muhiim u yihiin baadigoobkiisa. Doorashada kursigan ayaa qabsoomaysa bisha Juun ee sanadka 2020, waxaana wadamadan ay haatan ku mashquulsan yihiin ololaha codraadinta. Soomaaliya oo horey u shaacisay inay garab taagan tahay Jabuuti ayaa xulafadeeda ku boorisay inay codkooda kusoo biiriyaan. Golaha Ammaanka Qaramada Midoobey oo ka kooban 15 xubnood oo shan ka mid a ay joogto yihiin ayaa ah unug muhiim ah oo UN-ka ka tirsan. Sida uu xeerinayo axdiga Jamciyadda Quruumaha ka dhexeysa, Golaha Ammaanka waa mada lagu jaangooyo siyaasadda amniga iyo nabadda adduunka. Turkiga ayaa soo bandhigay gantaalo cusub oo baqdin geliyey reer galbeedka. Turkiga ayaa farsamaysay gantaal dhulka cir ah oo nuuca jooga hoose ah, lana yidhaahdo Go'doomiye ama Hisar, ayaa si buuxda haatan uga mid noqonaya hubka ciidamada dalkaas, sida ay sheegtay wasaaradda gaashaandhigga wadanka Turkiga. Agaasimaha warshadaha soo saara agabka ciidamada, Ismaaciil Demir, ayaa ku dhawaaqay kadib markii lagu guulaystay tijaabooyin dhowra ay haatan bilaabeen inay soo saaraan gantaalahan. Hisar waa gantaal jooga hoose oo ay soo saareen Aselsan iyo Roketsan, wuxuuna 100% oo weliba saxan uu burburiyey bartilmaameedadii loo tusmeeyey markii la tijaabiyey, ayuu Demir kusoo qoray boggiisa Twitterka. Hadalkan ayaa imaanaya iyadoo sidoo kale dowladda Spain ee dhowr jeer ku hanjabtay, walow ay haatan 6 bilood ku dartay, inay qaadayso gantaalaha Patriotka ee yaala dalka Turkiga oo haatan wajahaya halisyo cusub kadib dagaalka uu ku galay waqooyiga Suuriya. Waxaa kale oo halkaa hore u yaalay dhowr batari oo gantaalka Patriotka oo ay leeyihiin dalalka NATO sida Germany iyo Holland, kuwaas oo la qaaday 2015-kii. Markii dambe waxaa soo bedelay kuwo Spanish ah oo haatan yaala saldhigga cireed ee Incirlik Air Base oo ku yaala Adana. Yaalkadeeda gantaalahan oo soo dhaweyn kara Patriotka oo Mareykanku Turkiga u diiday inuu ka iibiyo, una qaybsan Hisar, Hisar A minus iyo Hisar O minus, ayaa lagu wadaa inay toos u shaqogalaan 2020 ilaa iyo 2021-ka. Gantaalahan ayaa loogu talagalay ama loo sameeyey in halis kasta oo cireed ay ka difaacaan garoomada, dekedaha, xarumaha iyo ciidamada dhulka jooga, iyaga oo ku socdaa jooga hoose iyo mid dhexe. Ugu dambeyntiina, xildhibaanadii kasoo jeeday xisbiga Dimuqraadiga ee ka tirsan Aqalka Wakiilada Mareykanka ayaa soo bandhigay qorshahooda ku aadan tallaabada xigta ee ay u qaadayaan dadaalkooda la xiriira sidii ay mooshin xilka qaadis ah ugu soo gudbi lahaayeen Madaxweyne Donald J Trump. Mooshinka ayaa hadda noqon doona mid ay dadweynaha ka warhayn doonaan marxaladaha uu marayo, waxaana hogaamintiisa lagu wareejinayaa guddoomiyaha guddiga sirdoonka ee aqalka, Adam Schiff. Sidoo kale, dhageysiga dacwadaha la xiriira eedeymaha loo jeedinayo madaxweynaha ayaa si toosa loogu baahin doonaa shacabka. Golahan ayaa aqlabiyadda ay ku leeyihiin xisbiga Dimuqraadiga ayaa maalinta Khamiista ah ay cod u qaadi doonaan tallaabadan cusub. Afhayeen u hadlay Aqalka Cad ayaa sheegay in qorshahan uu yahay mid aan sharciga waafaqsaneen. Ilaa hadda dhageysiga eedeymaha ka dhanka ah Madaxweyne Donald J Trump ayaa u socday hab qarsoodiya oo ay albaabada u xirnaayeen, balse hadda kadib waxaa la damacsan yahay in loo fasaxo saxaafadda. Codka loo qaadayo in hanaanka dacwadda laga dhigo mid shacabka u furan ayaa ah mid ku saabsan habka loo wadayo mooshinka, balse ma aha codbixin loo qaadayo in lasii wado mooshinka xilka qaadista Madaxweyne Trump iyo in kale. Siyaasiyiinta xisbiga Jamhuuriga ayaa Dimuqraadiyiinta hore ugu dhaliilay si ambaqaadista dhageysiga kiiskan ee qarsoodiga ah, kaasoo ay sidoo kale Jamhuuriyiintu ka qayb qaadanayaan. Hase yeeshee, xildhibaanada garabka Dimuqraadiga ayaa ku adkaystay inay u baahnaayeen sidii ay caddeemo u aruurin lahaayeen ka hor inta aan hanaanka mooshinka loo bandhigin shacabka, waxayna beeniyeen eedeymaha loogu jeediyey in ay waxyaabo qarsoodi ah sameynayeen. Hagaag saaxiibayaal, guud ahaana intaas ayaan kusoo gabagabinaynaa warkii aad kala socoteen Idaacadda Wadanka. Waadna ku mahadsantihiin dhegeysiga warkeenna. Warkaan warka xiga inta aan ku kulmi doonno, haddii eeba raalli uu ka noqdo, inta ka horeysa waxaan idinkaga tegaynaa sidaa iyo ammaane Allah.